أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يوفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحير هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. صدق الله العظيم. الله ينفعنا، الله نوانفعه. اللهم انفعنا بكلامك واجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه وتدبره في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن حقا. اللهم ارزقنا التحقيق يا رب العالمين والصدق في الأقوال والأعمال. اللهم وجه قلوبنا إليك واجمع قلوبنا عليك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. أخواتي الكريمات، أيها الإخوة الكرام، Aayadahaas qur'aanka ee kalaamullaahi ah een soo akhrinay waa aayado wada cajiib leh. Ilaahay jala jalaaluhu cadamadiisii weynaantiisuu marka sheekaynaya khalqigan adduunkan. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam. 6 casho in samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba uu ku abuuray. Marka kuwa Indha adayg iyo jur'i iyo kufri badan baa waxay yidhaahdeen, maadaama usbuuci oo toddobaad yahay, toddoba yahay, 6 casho markuu Ilaahay dhulkii cirkii ku sameeyey, walciyaadu billaahi, dee waa waxay iyagu afka ku dhufteene, laguma dhufan kara. Waxay dhaheen wuu daalay Ilaahay, wuu nastay. Fa Ilaahay jala jalaaluhu wuu arrintaasuu nafinaya, wuxuu leeyahay: wamaa masanaa min luquub, wax tacabo iyo dhibaato oo naga soo gaadhayna ma jiraan. 6 cashaanu ku samaynay koonkan hadda aad arkayso oo idil, wax dhibaato naga soo gaadhayna ma leh. Liannahu waxay ku qiyaasayaan qiyaaskooda daciifka ah. Bani aadamka waa wuxuu ka samaysan yahay isagoo dhan dacfi. Aragtidaada waa ka hadda gidaarkan ma gudbayso, gidaarkan wax dhinaca ka xiga arki maysid. Nadarkaagu waa maxjuub biljidaar, maa waraa aljidaar ma taqaanid. Maqalkaagu waa maxduud oo meel fog waxba kama maqlaysid. Sidaasoo kale caqligaaguna maxduud yahay. Marka caqligooda iska maxduuda. Marka laakiin Allah jala jalaaluhu koonkan oo idil kun fayakuunu buu ku sameeyey, laa yadqiluhu shay. Ilaahay waxaa isugu mida baa la yidhi quraanjada yaree adigu aad haddaad saa u qabato aad bitinayso, aad hawadaada aad ku lalinayso, iyo Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil oo cadamo iyo weynaan wuxuu ka qabo. Nebigu yidhi habeenkii lay dheelmiyey Jibriil baan xaqiiqadiisii lay tusoo, 600 oo garab, hal garab markuu fidiyo, hal garab hadduu fidiyo, mashriqan wa maqriban, koonkan intuu ku fadhiyo oo idil hal garab baa ku filan, waana 600 oo garab. Marka abuuritaanka Jibriil iyo quraanjada abuuritaankeeda waa isugu mid Ilaahay agtiisa. Hada laa yadkhul cala Allah, kana Ilaahay uma sahlana, kana Ilaahay kuma adka. Bani aadamka seekal ama maxaa la yidhaha baaskiil iyo baabuur iyo diyaarad iyo u kala duwan yihiin. Mid walba midka uu kasii qiimo badan yahay oo ayuu ka culus yahay dadka agtooda, laakiin Ilaahay agtiisa wax shay shay kaga culus ama shay shay uga fudud ma jiraan. Aayadihii ugu dambeeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii uu jannaad iyo cuyuun uu nagu dhexalsiin lahaa buu noo sheegay Rabbigeen. Ka mu'min kasta iyo mu'minad kasta inaanu isbaarno oo iska raadinno waxaanu ku helayno. Horta jannada waa naqanaa, soo maha? Waa maqalay, soo maha? Jannada ma maqasheen? Ya soo maydaan maqal? Samictum can iljanna? Allah Ilaahay hana maqashiiyo samaaca qabuulin, Allah hana maqashiiyo samaaca ragbatin wa shawqin. Shawq yani ma nagu jiraa qof maanta shawq iyo ragba jannadii jacayl uu qabo, xataa odhan kara Ilaahayo waa igu raagtay, ii soo dedeji? Ma nagu jiraa? Laakiin dadkii hore waa laga helayay, saxaabadii waa laga. Ninkii saxaabiga ahaa wuxuu yidhi, timiruu cunayay markii dagaalka la galay, qumuu ilaa jannatin markuu nebigu yidhi sala Allah alay wasalam, wuxuu yidhi intaan timirtan ka dhammaynayo miyay jannadu iga maqnaanaysaa? Innahaa la xayaatun tawiila. Alla Ilaah waa igu dheertahay. Waa iska tuuray, waa iska tuuray, liannahu xaqiiqat aljanna ay fahmeen, nuuruliimaan baa jannadii arkeen. Jannada waa nolosha meesha uu Ilaahay yidhi ibni Aadamow tanaad joogtaan maaha nolosha xaqiiqiga ah. Tan Ilaahay waxay kaga tilmaamantahay agtiisa lahwun walacib. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Alla hadday ogaan lahaayeen. Tan laakiin lahwi iyo lacib baa la yidhaha. Lahwi iyo lacib waxaad ku fahmaysaa haddaad si kale u fahmi weydo, carruurta waxay ku ciyaaraan berigii horena dhoobada iyo waxaas iyo dadka reer Xamarka waxay odhan jireen carramaayo, waa tan oo badda ah ya dudumo iyo wax laga samayn jiray, ilmahaas ka samaynaya, hadhowna waa iska haraatinaya. Dadka waaweyn bay wax ku falayaan. Kuwa hadda yaroo ciiddii waa iska daayeen, alaabkan kale, alaabyadan la isu sursuray, la isu sameeyo oo guryaha iyo laga samaysto, ilmuhu way ku ciyaarayaan, laakiin qofkan weyn waxba agtiisa kama sooma. Kadalika dunya hiya lahw Walacib. Wax qiimo oh Ilaahay agtiisa ka leedahay ma jiraan. Hiya ziina, tafaakhurun baynakum, takaafurun fi lamwaal, laakiin xayaatada dhabta ah waa addaar alaakhira buu Ilahay yidhi. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, alxayaa. Noloshu halkaasay jirtaa. Allihii nolosha abuuray baa sidaa ku leh. Goormaan marka fahmaynaa oo shooq iyo raqba ila aljanna u yeelanaynaa? Waxaan xusuustaa marka ee gabadhii suuxi jirtay ee nabiga u timid ee tiri, yaa rasuul Allah, shaadkay xaqxaqdaa, iska miskiin weeye, fi bacdi sifaatiha gabadh madow saasaa ku qornayd. Wabacdeen waxay tiri, yaa rasuul Allah, waa suuxa, suuxdin baan leeyahay, waana rasuulullah, ii ducee. Waa tarbiya cajiiba min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Muu isaga duceeyo? Wuxuu yidhi, in shi'ti, laba khiyaar buu geliyey. In shi'ti, haddii aad doonto, sabarti, waad iska sabri, yani xanuunkaagaad isaga sabri, walaka aljanna, jannadaad heli. Wain shi'ti, haddaad rabtana, dacawtu lak, Ilahay baan ku baryayaa. Weliba haddee ma uusan daba dhigin waa caafimaadaysa, laakiin waa iska macruuf, lianna lisaanka nebigu qadaa buu ahaa. Lisaanu rasuulillaahi qadaa'u Allah. Ishfacuu tu'jaruu wayaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi ma axaba. Marka wuxuu yidhaa waaba iska qadaaba, way og yihiin, iyaduna way ogtahay hadduu u duceeyo inay markaaba horey ka caafimaadayso. Maxay dooratay? Waad wada maqasheen. Ikhtaarat maada? Aljanna. Waxay tihi, asbir, waan iska sabrayaa. Soo jannadii ma aha, waan iska sabrayaa. Laakiin waxay tihi, yaa rasuul Allah, markaan suuxoon dhaco, kashf alcawra ayaa igu dhacda oo cawradeydii baa bannaanka timaada, taa iga ducee. Fadaca laha in ila cawradeedu aysan faydmin. Fakaanat tusrac, way suuxi jirtay, cawradeeduna ma faydmi jirin. Asxaabtaa isu sheegi jiray oo odhan jiray, maydin tusnaa gabadh hadda adduunkana dhex socoto min ahli ljanna? Waa kaa gabadha halkaa maraysa, hiya min ahli ljanna. Waa ikhtiyaar cajiib leh. Noloshaasaa lanaga doonayaa, alraqba fi ljanna. Waa nolol aad weligaa jirayso oodan dhimanaynin, caafimaad oo cudur aan jirin. Gabadhaadaa meelaha iska joogjoogta, maxaad u malaynaysaa haddaad jannada gasho inaad meelahaas iska joogjoogaysid? Boqorad baa lagaa dhigaya, boqorad. Ilaahay koonkan lahaa wuxuu ballan qaaday jannada haddaad gasho, wiil haddaad tahay boqor baad tahay, gabarh haddaad tahayna boqorad baad tahay. Wa fii lahjatikum, inan haddaad tahay boqor baad tahay, inan haddaad tahayna boqorad baad tahay. ايش رأيك؟ Boqorad taajuha calaa raasiha adnaa lu'lu'atin minhu layudii'u maa bayna almashriqi waalmaghrib. Lu'lu'a taajka madaxa kuu saaran, lu'lu'a iyo dhaymanka ku tolan, xabadda ugu yar iftiinkiisa iyo walalacdiisa sharqan wa gharban bay isqabsanaysaa. Boqorad mulk, boqortooyada ugu yar ninka jannada leh waa ninka uu nebigu ka sheekeeyey. Nebi Muuse Ilaahay weydiiyey, markaasuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waa nin naarta ka soo baxay, Ilaahay naarta nama geeye, oo markuu jannada soo galay u qaatay inay ka buuxsantay. Markaasuu Ilaahay ku yidhi, idhab fadkhul iljanna. Yaa Rabbi, waa iga buuxdaa. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya? Guri iyo baabuur iyo waxaasaan kus maaha. Boqor boqoradii adduunka mid ka mida boqortooyadiisa ma ku raalli gelinaysa haddaan ku siiyo wax la mida? Mithlu waay, wax jannada ka mida adduunka maba la keenini. Kolkaa radiitu rabbi. Markaasuu laka dalika wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisa radiitu rabbi, ilaah u raalli baan noqday. Laka ma ishtahat nafsuk baa kugu xigta, waladat caynuk. Hadihi hiya alxayaa. Waa meesha Ilaahay uu in badan noogu soo celcelinayo una tarqiibinayo. Quruxda gabdhaha, quruxda waa jecel yihiin. Quruxda yaa sameeyey? Man saanicu aljamaal? Allah, soo maa?
Lambarka ugu dambeeya quruxda lagu siinayaa fi ljanna, quruxda meesha ugu dambaysa oon cidnaba ka quruxsanaanin baa lagu siinayaa. Ka waran, boqoradna waa lagaa dhigayaa, adigaaba boqortooyadaada iyo mamaaligtaada iyo howlahaaga iyo waxaad kala maamulaysa iyo Allahu akbar, iyo inta adiga kuu shaqaysay ee waasifaadkaaga ee qaar yani maxay ahayd fustaankaaga qaar madaxaaga ka shaqay, shaqaalahaagaaba yaaba alaaf almu'allafa ah. Ilaahay agtiisa ciriiri ma yaal, ciriiri Ilahay agtiisa ma yaal. Laakiin waxaa lanaga doonayaa raqba inaanu rabno, raqba inaynu abuuranto. Haddii lagu yidhaahdo waa noolaanaysaa, weligaa ma dhimanaysid, intaasaaba horta naciim kugu filan. Weligaa hebel baa dhintayna maqli maysid, adiguna dhiman maysid, haddana dhallinyaraa iska ahaanaysa, ma gaboobaysid. Hadda arrintan ay sameeyaan oo maxay dhahaan malikat aljamaal bay carabigu dhahaan, ay doortaan hebla malikat aljamaal gashay. Sheekh Cumar raxmatullah caleyh wuxuu yidhi aniga qaar kuwa qaarkood oo ay dhahaan malikatuljamaal weeye, ariga uma dirsadeen buu yidhi, ariga ma raacsadeen. Ma garat, waa iska shay nisbiya, laakiin kuwaasaa ay dhahaan laba yani markay hadda ay gaadho 40 iyo 50 iyo miyay sideeda ahaanaysaa? Weliba gabadhan muslimadda ah iimaanka iyo nuurinaye ayagu dadka ugu falxun bay noqonaya markay gaboobaan. Falxumadooda lama fiirin karaba. Addunya laysat bishay, qalbigaaga ka saar, raqbatuka ila Allah wadaar alaakhira ha noqoto, tascad, waa markaasaad sacaado adduunya iyo aakhiraba aada helaysaa, caafimaad, boqortooyo, kulli shay. Waxaasoo dhanna waxaa ka wada weyn inaad Ilaahay raalli kaa noqdo, uusan marnaba ku caroonin, iyo rabbigaagii eed jeclayd, xabiibu qalbik, qariiru, Allahu akbar, qariiru caynayk, maa taqaru bihi caynuk, in aad la kulanto ood aragto Ilahay, inaad aragto. Aawe dadkii hore saalixiinta ahaa? Alimaam Asubki raximah llah wuxuu sheegay qisa. Gabadh baa waxaa khaadimad bay ahayd, reer bay u khidmaysaa ama mamluukay ahaydoo waaba la leeyahayba reerkaaba iskaleba, laakiin calaaqada Ilaahay la leedahay, fiiri, calaaqada Ilaahay la leedahay, markay hawsha iyo reerkii iyo dhammayso, habeenkii waa inbaxaysaa, meel duleeday tegaysaa, waa iska cibaadaysanaysaa. Habeenkaas oo dhan qiyaam bay ku jirtaa maca mawlaaha wa sayidiha wa xabiibiha rabbi alcaalamiin. Kolka mar unbay dadkii dhaheen, gabadhan bal aan soo fiirino. Waxay arkeen iyada oo odhanaysa oo ku geraaraysa salaama, salaamaa la odhan jiray, salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa. Intaa markay tidhaahdo, waxay maqleen buurihii iyo dhagxaantii iyo geedihii agteeda ah oo ka daba odhanaya salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa. Ilaahay baa iyagiina maqashiiyey. Ileen geedaha iyo buurahan iyo waxaan kulligood nudqi bay leeyihiin oo tasbiix bay leeyihiinoo Nabiyullaahi Daawuud waa ka Ilaahay inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi waalishraaqi waltayra maxshuuratan kullun lahu awaab. Ilaahay baa ka dhawaaqay, wuxuu tusayaa qoladan. Marka markii ay khalaas waxay dhaheen, qofkan weliyadda ahee Ilaahayba saas baa miyaanu khaadimad ka dhigan? Xora fii sabiilillahi baa tahay, ee ordo meesha. Maya, maya, shaqadayda ii daay, halkaygaan iska joogo. Haakada xubuha lilah. Midda kale, iyada gabadhna sidaas oo kale sayidkeeda ka sheekeynaya, ninkii iska lahaa, dadku waa la islahaan jiray, baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way taagan tahay, qaa'ima, raakica, saajida. Markaasay ikiciso, markaasaan hurdadii cuslaystay. Markaasay mar dambe ayay ii canaanatoy tiri, ayu cabdi suu'in ant, habeenkii waa tegey, Ilaahayna ma aadan la munaajoonin, man ant? Markaasaan kacoon xishooday oo aan weysiistayoo salaad baan galay buu yidhi. Oo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo leh oo sujuudsanoo leh, allaahuma bixubbika lii fakfir lii. Ilaahay bay waxay ku leedahay, ay la hadlaysaa oo rabbigeeda waxay leedahay, Ilaahu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dambi dhaaf. Hadalka ma fahanteen?
Waa hadal yaab leh. Ninkaana uu fahmay, wuxuu ku yidhi: "Oo kaalay, aniga Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf waa la fahmi karaa, laakiin Ilaahow jacaylka aad adigu jeceshahay iigu dambi dhaaf, yaa kuu sheegay inuu ku jecel yahay? Xaggee ku ogaatay?" Maxay ku jawaabtay? Waxay tidhi: "Waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyl waanaamaka anta waamhaalak." See baan ku ogaan waayey, bay tidhi, inuu Rabbiga i jecel yahay? Saacaawow dhan buuba ii ogolaaday inaan la faqoon la munaajoodo, adiga iyo kuwa kula midkana wuu idin seexiyey. Bal ka warrama. Taasaa lanaga rabaa insha Allah, inaan faraa'idda ku dadaalno, inaan dikriga ku dadaalno, inaan qiyaamu leyl yeelanno, inaan Rabbigeen jeclaanno. Aakhira inay kula weynaato adduunyada kaale. Qof kastoo aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, mala socota, adduunka hami iyo murugo kuma hayso, xataa hadduu kurbaysan yahay, xataa hadduusan maal iyo waxba haysanin oo faqiir yahay, dhibka adduunka ugu badan hadduu haysto, laakiin ay aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, saciid buu noqonayaa, yascad. Xanuun hadduu xanuunsanayo, ma cindahu mushkila, kullu shay wuxuu u arkaa basiit fi janbi alaakhira. Marka aakhirana aynu jeclaano, Rabbigeenna aynu jeclaano subxaanahu jala jalaaluhu, ilmaheennana aanu ku tarbiyeyno arrintaas, innaga dhexdeennana aynu ku dadaalno. Haddaad rabto in Ilaahay ku jeclaadana, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa kalaamkiisa, kalaamullahi jeclow, alqur'aan jeclow, barashadiisa jeclow, oo akhriskiisa jeclow, oo Allah ku waafajiye, yacni Qur'aanka xifdi oo korka ka qabo, oo dabadeedna haddaad korka ka qabatay hasii daynine, wardi yowmiyan yeelo oodan marnaba ka tegaynin. Taasaynu insha Allah ku liibaanaynaa. Wadooyinka waddada Ilaahay uuna tusiyey oo noo tilmaamay inay dadkii hore ay ku liibaaneen oo jannada ku galeen, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun buu ka bilaabay. Habeenkii inta ay ka seexdaan way yarayd, inta kale maxay qabanayeen? Dee qiyaam iyo dikri bay ku jireen, howlo kale kumay mashquulsaneen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, soo maaha? Wabilasxaari hum yastakfiruuna. Waa arrin cajaa'ib leh. Saxarka waxaa la yidhaha qabla alfajri, habeenkii oo dhan iyagoo taagan ayaa waqtigii fajarku soo dhow yahayna istikfaar, sidii iyagoo dembi xalay oo dhan ku jiray bay haddana istikfaar iyo towba. Maqaamka Ilaahay inaynan waxba ka gudin karin bay ogyihiin, markaasay istikfaar la imanayaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Maxaa kaloo ku xiga? Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xaqaas maba u arkaanba wax oo laga barbaryaba, waa xaq waajib ku ah lisaa'ili waalmaxruum, ima min baabi zakaa ha noqoto, ima min baabi sadaqa walinfaaqi fii sabiili illah ha noqoto. Wax weyn baa iyadana lagu helaa, sadaqaadkana wax weyn baa lagu helaa. Caawana sheekha wuxuu hoosta iga sheegay in meeshaan lacag laydinka rabo, saas ma la yidhi, sheekh? Adiga wuxuu yidhi wacdiga iska hormari, annagaa wixii lacaga ka hadli doona. Waxaan idiin sheegaya, sadaqaadku waa wax yaable. Asadaqa shay cajiib wa cinda Allahi shay kabiir. Alimaam Alqurtubi kitaab Tadkirat Almowta walaakhira uu kaga hadlayay ayaa wuxuu sheegay arrin qiso cajiib leh. Nin baa wuxuu yidhi sakaraatulmowt u yimid, waaba rafrafanayaa oo sakaraadkiiba haya, reerkiisii waa dul ooyayaan. Albaabka unbaa gabadh yaroo foodlayaa soo joogsatayoo wax baryaysayoo waxaa la siiyey kisra khubs ama maxaa tiraa kibis barkeed meesha iska tillay baa la siiyey. Sidaadii u dhaqaaqday tii yarayd ee kibista la siiyey buu ninka iska soo kacay, dhididkii fax waa iska tirtiray. Waa la yaabay. War wuxuu yidhi: "Niman yahow, waan sii dhimanayay, waa soo noolaaday, war baan idiin sheegayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Markaad igu dul ooyeyseen waa idin maqlayay, laakiin ma hadli karin. Saqafkanaa furmay," buu yidhi. "Waxaan u malaynaya inuu malakulmowd yahay oo nin weynoo aad iyo aad cabsi u leh oo mindi wata ayaa i yimid, oo inuu markuu halkaa iga saaray oo inuu gowraca uun taagan yahay baa kuwo kale soo degeen oo ordaya. Markaasay isagii ka qabteen, Ninkan ajashiisi maya, waa loogu daray, waxbaa loogu daray. Waraaq yar bay tuseen. Waraaqda maxaa ku qoran? Alkisra alyaabisa, nisfa alkhubza oo la baxa la siiyey baa cumrigii loogu daray, tasdiiqan liqowli الnabiy sal Allah alayh wasalam: man axaba an yunsa'a fi ajalihi wayubaaraka fi risqihi falyasil raximah. Raximkiisa ha xiriiriyo. Sadaqada markaa wax weyn bay Ilahay agtiisa ay ka tahay. Adduunkana aad ku liibaanaysaa, aakhirana haddee waaba misdaaqu iimaanika weeye, iimaankaagayba misdaaq u tahay, lianna lexjecle iyo wax jacayl baa bani aadamka lagu abuuray. Qofka wax bixinaya waa qof aakhiro rumaysan weeye. Lidalika nabigu wuxuu ku tacbiiriyey sadaqa: wasadaqatu burhaan tubarhinu iimaana saaxibiha, liannahu aakhira inay ka muhiimsan tahay adduunka ayuu ogyahay. Warka intaa iska badan idinkuma sii dheerayn karo, kuleyl baa lagu yar jiraa baan u malaynaya, soo saas maa, sheekh? Marka towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah inta meeshaa isugu timid oo idil, yani akhawaatuna alkariimaat iyo inta meelaha kaleba naga daawanaysa dhammaantood, qof walbaba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo, dembigeennana Allah dhaafo, inta bugtana Allah caafiyo, inta bugta Allah noo caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidaa uu halkaa noogu kulmiyeyna jannada Allah noogu kulmiyo, ahli ljanna Allah naga dhigo, muluukan wamalikaat Allah naga dhigo fi ljanna, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا. جزاك الله خيرا. فلسطين وإنanu ducaynaa, waajib bay nagu tahay. Gaza Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Gazat lciza Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka haysta Allah ka dulqaado. Yahuudda Allah jabiyo, Yahuudda Allah jabiyo, acdaa ullahi Allah jabiyo. Inta u soo kaalmaysa iyo iyagaba Ilaahay dhexdooda ba'suhum baynahum shadiid Allah ka dhigo, baaba Allah ka wada dhigo. Ilaahay jala jalaaluhu waxaan ka baryaynaa oo aan uga fadhinaa halkaa, wayastajiibu in sha Allah ducaa'ana, dadka mujaahidiinta Allah u gargaaro, ghalabada iyaga Allah siiyo. Fi'a qaliila weeye, laakiin fi'ada qaliilada ah ghalabat fi'atan kaiiratan Allah ka dhigo biidni illaahi tacaala. Akhuuna Ismaaciil Haniye Allah u naxariisto, shuhadadii Allah gaarsiiyo, yajcaluhu min ashuhadaa. Kaana qaari'an xaafidan likitaab illaahi buu ahaa, nashhadu lahu bidalik. Qaari xaafid, markuu ila tukado Ramadaanka waxaan odhan jiray: Ma salaada na tujisid adiga? Maya, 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 ani inaad ku daba tukado baan u imid, buu odhan jiray. Laakiin waa qaari weeyaan, waa xaafid likitaab illaahi weeye. Baan maalin dhoweydo dhowr usbuuc ka horan soo booqdo walaashii iyo ilmaheedii oo idil hal bamba lagu dhuftay. Ay wuxuu yidhi: aniga ilaa 60 usradayda ah ayaa intii hadda dagaalkan socday istishhaaday, waana jaahis lahaa, anagana waa iska sugaya. Marka umniyadiisiiba Allah u aqbalay. Yad alkhiyaana walqadri gaadhay Ilaahay kuwa Allah qabto in sha Allah, Allah baabi'iyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Muslimiinta meel kastoy joogta Ilaahay amni iyo istiqraar Allah siiyo. Ikhwaanna fi Suudaan khaasatan Ilaahay waanu baryaynaa, Ilaahay subxaana wa taala faraj Allah u furo. Dhammaan muslimiinta meelo badan baa laga dhibtaysan yahay, dhibta Allah ka dulqaado. Soomaali meelay joogtaba Ilaahay ha wada barakeeyo, wifaaq Allah siiyo, balaayaday dhibaatada ku habsatay Allah ka dulqaado, iimaan iyo istiqraar iyo inay waddankooda aaminaan, saasuu oran jiray Sheekh Ismaaciil raxmatullah calayh. Allah siiyo oyna meelo kale u taagin. Barwaaqada halka taalla ee dalka ku haysataan iyo nicmada aad ku haysataan, wallahi inayna meel lana oolin. Subxaana muqasim alarsaaq baan idhaah. Markaan laydhaa iyo qabowgaa iyo aan arko iyo meelo aan ka imid oo sida Qadar oo kaleeta iyo Kuweyt aad moodo inay jahanamaas, jahanama albaabka loo furay baad odhanaysa. Meesha tan sida ay tahay masaajidadii mustaqir kuma noqonaysidoo guuxa bahalladan oo mukay kuwan yaryarka ee khafiifkaa ma aha, bahalla wada kabadho waaweyna oo dhagaha kaa cunaya ayaa meel walba kaaga qaylinaya. Idinkuna uma baahnidinoo qabowgaasaad isaga jirtaanoo nicmada iyo barwaaqada iyo Allahu akbar. Amni marka Ilaahay ina siiyo, Allah noo daa'imo, Allah noo daa'imo. Khayr oo dhan halkaasuu ka bilaabanayaa. Allah inoo daa'imo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وآله وسلم.